Ayay ka dhigan tahay wax profilekaaga quseeya. Hadsaa ujeedin, meeshaan waxaa igu qoran "You locked your profile", profilekaaga waa xiratay. Marka qofkii hadda isoo raadiyo oo waxaa waaye profilekayga soo raadiyo oo qofkii ugu cusub ah, keliga wuxuu arkayaa Facebook sawirka ii saaran oo weliba half ah oona wejigayga muuqan. Wax sawira ma arki doono, wax post ma arki doono. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Nunow Academy. Insha Allahu saaxib, maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa sidii aad lock ama quful ugu xiran lahayd Facebookkaaga. Facebooka dad badan baa soo booqdo oo xogtaada raadinayo ama adiga in ay wax kaa hadleeyaan ama xogahaaga gudbiyaan raadinayo. Marka dad badan ayaa u baahan inay Facebookooda profileka ah lock ku xiraan. Horey waxaan u gelinay muuqaal aan kaga hadlayna qaabka lock looga xirto, laakiin dad badan oo Facebooka update uusan u ahayn ayuu u shaqeyn waayay. Insha Allah maanta muuqaalkan soo gudbinayna waxaan rajaynayaa qof kasta ama Facebook kasta ood isticmaalayso inuu kuu shaqayn doono. Waana waddo fudud, adigoon profilekaaga ka dhex bixin ayaad isticmaali doontaa ama Facebookkaaga lock ku xiran doontaa. Marka saaxiib, intaa waxaa ka horeysa adigana inaad muuqaalka like garay, sidoo kale channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inaad labadaas samaysay, muuqaalkan inaad like saartay, sidoo kale channelkan aad subscribe saartay. Insha Allah marka saaxiib, muuqaalkan ayaan iska bilaaban doonaa. Waxaan gelayaa marka xaggaa markaan joogo Facebookgayga lite-ka, kadib kor ayaan u soconayaa, saddexda calaamadii geeska ah ayaan dhag siinayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa xaggan ay ku qoran tahay Cabdi Nuux Xuseen oo ah profilekayga, view profile. Kadib xaggaas ayaan tegayaa. Xaggaa markaa joogo saaxiib, waxaan ku dhufanayaa calaamada geeska ee saddexda dot ah. Xaggaa markaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa meeshaas ay ku qoran tahay lock profile, oo ah meesha shanaad ay ku qoran tahay lock profile. Xaggaas ayaan click siinaya. Xagga markaan click siisaa ujeedaan, wuxuu igu dhahay "Make your photos and post more private in one step." Ka dhiga footooyinkaaga iyo postiyadaada private ka dhiga adigoo isticmaalaya hal step. Halka step keliya waxaa waaye inaad meesha hoose aad ku dhufato lock your profile meesha ku qoran tahay inaad click siiso. Xagga waxaan ku dhufanaya marka ay ku qoran tahay lock your profile. Sidaa ujeedid marka, "You locked your profile, only friends can see photos and post and stories on your profile" ayuu soo qoray. Marka keliya waxaa arki doona profilekaaga saaxiibadaada kugu sii jiray, laakiin qof cusub oo kugu soo darsan rabo ma arki kara ayay ka dhigan tahay wax profilekaaga quseeya. Hadsaa ujeedid meeshaan waxaa igu qoran "You locked your profile", profilekaaga waa xiratay. Marka qofkii hadda isoo raadiyo oo waxaa waaye profilekayga soo raadiyo oo qofkii ugu cusub ah, keliga wuxuu arkayaa Facebook sawirka ii saaran oo weliba half ah oona wejigayga muuqan. Wax sawira ma arki doono, wax post ma arki doono. Marka waxay ka dhigan tahay marka profilekaygi waan xirtay. Wadadan waa waddo fudud, adigoon xaggan moodin ayaad isla haddana profilekaaga qufulka ka qaadaysaa. Sideen ugu qaadayaa marka? Saddexdii dhibcood ayaan ku laabanayaa. Waxaan ku dhufanayaa xaggan ay ku qoran tahay. Marka hore lock bay ahayd, hadda waxaa ku qoran laakiin waa unlock, waa meesha shanaad. Unlock ayaan ku dhufanaya. Unlock markaan ku dhufto saaxiib, "You lock your profile" buu soo qoraya. Xaggaas qufulka saaran tahay, qufulka labadaa meel qufulka meeshay saaran tahay ee unlock ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, hoos baan usoo baxayaa. Waxaan ku dhufanayaa marka unlock your profile, profilekaaga unlock garay. Saa ujeed marka wuxuu dhahay "You unlocked your profile", profilekaaga waxaa waaye waad furtay. "More people may see the photos, post, stories in your profile." Dad badan ayaa arki doona sawiradaada, postigaaga iyo storygaaga ee profilekaaga. Okay ayaan ku dhufanaya. Sidaa ujeedid marka hadda profilekeyga ma xirno oo waxaa waaye wuu ka baxay xirashada, oo waa kaasaa ujeedid, waxaa waaye wax locked profile oo hadda xaggan ku leeyahay ma leh. Marka wadadaas waa wadada ugu fudud, adigoon profilekaaga ka bixin waxaa waaye aad ku xiran karto Facebookkaaga lock. Iskana hubi Facebooka isticmaalayso hadduu lite yahay iyo hadduu Facebook originalka yahayba inuu update yahay, because Facebook hadduusan update ahayn ma qaadanayo waxba, hadda xaggan kama arkaysid. Marka iska hubi Facebooka isticmaalayso in waxaa waaye uu update yahay. Aan kugu soo celiyo, saddexdaa dhibcood ayaad click siinaysaa. Kadib meeshan shanaad ay ku qoran tahay lock your profile ayaad click siinaysaa. Kadib qaybtan hoose ee hoos ah lock your profile ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib waxaa waaye profilekeyga waa la xiri doonaa. "You locked your profile" uu soo qoray. Okay baan leeyahay. Hataa ujeedin markaan aan refresh dhaho, waxaa waaye "You have locked or you locked your profile" buu soo qoraya. Profilekaaga waa loo garaysay. Inaan ka qaado ayaan u baahanahay. Marka profilekeyga unlocka ka qaado, isla saddexda dhibcood bayaan ku dhufanayaa, isla qaybta shanaad baan ku dhufanaya. Marka hore lock baan ku qornayd, hadda laakiin waxaa ku qoran unlock oo ah fur. Unlock baan ku dhufan.
Kadib xaggaas qufulka ah ee unlock ay ku qoran tahay, saa ujeedid, wuu xiran yahay. Unlock ka fur waay. Unlockgaasaan ku dhufan. Kadib hoos baan usoo degay, xaggan ay ku qoran tahay "Unlock your profile" ayaan click ku siinaya. Marka hadda saa ujeediin, "You unlock your profile" baa liisoo qoray. Haye, dadka dhan way arki karaan muuqaaladaada iyo sawiradaada baa liisoo qoray. Okay baan ku dhufanaya. Marka waa ka marka refresh markaan dhaho, wuu furmay. Marka waan rajaynayaa in intaas aad wax badan ka faa'iiday. Muuqaalkan sababtaan usoo dubna waxay tahay muuqaalkii hore soo gelinay, maadaama stepka la marayay dadka badana waxaa waaye way fahmi waayeen, ama qaarkood baaba ka waayeyba lockii profileka, qaarkood baa ka waayey. Laakiin qaybtan waxaan usoo duub waxay tahay qof kasta oo Facebook isticmaalay waxaan rajaynayaa in Facebookiisa calaamadaas saddexda ah markuu taabto "Lock your profile" inuu ka dhex heli doono, insha Allahu. Saaxib, muuqaalo fiican oo tayo leh oo Facebook securitykiisa ku saabsan, sidoo kale website ku saabsan ayaan soo wadnaa, sidoo kalena ku saabsan applicationadii ugu dambeeyey ee soo baxa. Ha mogaani, saaxiib, inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso. Intaas waxba kaama dhibaysa. Gambaloolkana furo sidaad ula socotid xogaha aynu soo gud.